Yaacay Farxiyo Kaba Yara xataa waa la keenay hooyadeed. Ya Farxiyo Kaba Yara iyo hooyada xataa waa la keenay. Reeraha berigaas nin baa iga qabay. Gadab reeraha rabicidaanka wiil baa iga qaba moogta. Soo yaacay aabihiin wasay gabadha waa la soo yaacay. Habeenka waa tii meel la istaaga la waayay. Fardowsa Jim Life yaa iqaa Fardowsa Jim Life ogaadeenka ah. Berigaas anagoo dhan TikTok, Facebook baa caan ka ahayn berigaas. Fardowsa Jim Life lacag ay siisa kun iyo dhowr boqol. Qolay ka soo furato. Aniga subaxda habeenkii markaa xafladda tegey, qolay soo furatay YouTube-ka. Anina waxay way caynaysa, caybaasas muluq igu siisa. Fardowsana way cays, weliba Fardowsa hooyadeeda caysasa. Fardowsa ana shaqo ku jiray soo wacday balaa nin dheer in dhinto markhaanti abba. Fardowsa waa sujuudtay ku karta mogta cunugta intay ku karta iyadoo ilmo yaraa la keen. Abbaa mataqaayaha anoo shaqo ku jira mataqaayaha maxaa kugu islaantiyaana caynaysa. Anina waxay ugu caynaysaa lacagtaan siiyey tiri, adna waxay kugu caynaysaa xafladeedii aa xalay tagta. Maalintaas waxaa milyuune agtaada dam haddaa igu aragti turtuur. Maalintii dhood markay timi oo wiilkeedii la xiray, hooyo beer jilicsan baa ahay, wiilal baan dhalay, Ilaahay ii daaye, baa beerkii isiin waa inaan ka aamuso. Waa wacay, abbaayo waa ku imaanayaaye ee seeladaada iisoo 500 ugu diray, shantii boqol ay igu caynaysa. Dumarland wax la dhaha ma jiraan. Naa kastoo haddaa kuftid kac, ayagaa kuugu daran, ayagaa kuugu daran. Last namekayga waa bedelay ani awalba magacayga caadiga waa bedelay. Haddaan bedelay soo wad, maxaa ka gala iyada? Ninku inuu gaal yahaa u malaynayaayo last naagta last namekeeda waa iska bedesho, maxaa iyada ka galay? Asxaan baan samaynaya, shar baa iibi soo ma dad baa waxa way ku difaacday difaac Khaalid Mulla iyo markay isdagaalaan bay baa ani waxaan dhahay wiilka ani weligay qofka laga gardarayaan u hiiliyaa, weligay aniga qofka laga gardarayaan u hiiliyaa, wallahi oo bilaa weligay saas ahaa. Laba jokoraa isdilaysa haddaa arka kan laga tabarooyahaan u hiiliya. Ilaahu maxaa iga gala, waxay doonaa isku ahaadeen. Khaalid Muna waa in adeerkay, waa nin Cumar Maxamuud oo Maxamuud Salaano in adeerkaya. Wiilka yar eedda waa labada wiil baa waxaan ku yiri Cumar Maxamuudka aari wiilka yar iska daaya, keligiisu reer nagala joogaaye. Milyuun dalaq anay cayga buuxisay dhilaa naagta xunta ahayd oo Cismaan Maxamuud Faadima Buuro oo magaca iska bedesho ninka gaalkaa guursata. Marka naagaha dumar hadda cunugta Asmadaus, Asmadaus maahana tan lagu leeyahay Salmarayaana see dadka u soo caysa ma aragteen? Kulligoodoo dhan faa'iida male. Naag kastoy cid kuuma maqna, cilna kuuma qolna, adigu haddaa kuftid kac. Kulli view ay kugu raadinaya 88 percentage, kulli view bay kugu raadinaya 88 percentage. Farxiyo Cabsiye nin Soomaaliyeed oo dhan qurmuuna u bixisay, naag Soomaaliyeedna qoyan ba u bixisay. Ayadaa qoyan ah, qoyan iyadaa ah, qurmuunana iyadaa ah. Anigaygaana iga soo ballaaris, jirkayga wax ka sheegaysa, odagayga wax ka sheegaysa. Ilaahay makhluuqa shantaa farood mise ma yihiin? Shanteedaa farood, shantaa farood say midna u dheertay midna u gaa, mid walba saas buu Ilaahay makhluuqiisa ka dhigay. Qof walba qof buu ka helaa, qof baa qof ka dheer ka hela, qof baa qof ka gaaban ka hela, qof baa qofka buuran ka hela. Qof fiiri, ninka dheer hadduusan jirin ninka gaaban hadduusan jirin ninka dheer dheerkiisa ma la arki lahaa? Haddaan gabar faalxumi jirin gabadha quruxda badan quruxdeeda ma la arki lahaa? Kulligood marka aniga isku soo wada duub, kulligood dadka caanka waa fadaro la kordhiga oo la hoos dhiga oo la goday. Walaalayaal, waa idin baryaaya, iga gaarsiiya gabadha yarta oo Maryan, muxuu ahaa cunugta yarta ii sheeg, Maryan Axmedee iyo gabar kastoo Soomaaliye, gabar kastoo Soomaaliye, habar yar, habar yar, haddaa kuftid dhac, haddaa dhacdid kac, qofna ha sugin habar, qofna ha sugin, habarna ha sugin, odayna ha sugin, nin TikTok ku jirana ha sugin habar yar, naag TikTok ku jirtana ha sugin habar yar. You are your own habar yar. Siilkaaga habar haddii la keeno adoo iibaa iibaa lagugu hayana, don't give a shit habar, hore uga sii soco. War Queen Qaawan basoo idinka ujeeda. Queen Qaawan hadda maxaa loo bixi? Queen Asturan, Queen Qaawan lacag ku iibsatay jirkeeda. Maxaa marka adiga lagu ceebaynaa? Maxaa lagu ceebaynaa? Maxaa lagu figma fig? Kulligood dadkan waa wada victim, adigana inay victim kaa dhigaan bay rabaan.
Loofka sii taataas kulligood waa wada Daahir Calasow naftirkiisa ayaa Telegram isagoo leh, kulli way wada yaaliin. Eedda yaan lagugu, yaan habar yar lagugu gumaysan, yaan lagugu blackmail garaynin. Isna ilaasha gabdho, is ilaasha, Ilaahay haydin ilaasha, is ilaasha. Ninna ha aamininina, naagna ha aamininina. Cuntadaa wax lagugu daraya markaa sakhrantaa ama suuxdaa lagaa qaadanaya, fiidiyoya lagu fulfuulaya. Please, cidna ha aamininina. Hadday idinku dhacdana cidna ha u jabinina. Problem hadduu kugu dhacana waad ka baxaysaayo, ogow. Jiljilaacna laguma waaro, adagna looma dhinto. Maxaa waqti adag soo marnay? Nalama kufsan, alxamdulilah, laakiin waqti adag waad soo maraysaa. Maraykankan aan joogaan waqti adag ku maray, oon qofna la sheekaysanin, oon qof bini aadana la share garayn, oon halkaa intaan soo fariistay qof bini aadana la share garayn. Kulligin gabdhow, you can is adkeeya. Habarir macan, hadday kugu dhacdo oo videogaa la keeno, gowsaha isgasho, labada gowsaha iskugu qaniin. Hadday dadku ku caawinayaan oo lacalla caawilaad u baahatidna, balwadda xataa dhabka balwadda dadka maxaa u keena mataqaaniin? Weligii dadka balwadda lamala sheekaysateen. Qof balwadla haddaa aragta, xanuun baa haya, pain buu ku painkaas wuxuu rabaa inuu numb ka dhigo. Mataqaanin idinka? Hadda ka hor turjubaan baa ahaad nin weyn oo oday ah oo ilmihiisii xataa xaasas leeyihiin iyo wiilashiisi gabdhihiisi baa drug addict ahaa. Maraykankan waay, Minnesota magaaladan waay ee gobolkan. Waa ka naxay. Waxaan kuri, "Adeero, ma iska daysid? Nin weyn baa tahay." Beerkiisiyaa googo'ay suu khamriga iyo wax iskugu daldalay. Wuxuu yidhi, "Adeer, hee, xanuun baan ku daminayaa," u dhaha. Dadka balwadda barta hala yaabinina, for God sake, hala yaabinina. Dhib baa u keenay qof balwad. Gabar balwadda haddaa anigu ma balwadda ma dhahayo yeesha, laakiin lacalla hadday ku dhacdo, caawi qofka yaakh, caawi qofka. Ha judge garaynin, ha judge garaynin qofka, ha judge garaynin. Gabar vape cabaysa haddaa aragtaa, dhin, "Oh my God." Gabar hookah cabaysa haddaa, "Oh my God." Kuwana way qarsaan, kuwana dadka way tusaan. Cidaa cabin ma jirto. 89% way cabaan dadkan. Waxay doonaan bayna cabaan. Dadkan xanuun baa u keena, stress baa u keena balwadda. Dhibka haye isku ilowsiinaysaa. They numbing themselves. War Maraykanaan haynaa, opioidkii bay gabdhihii wada cunayaan. Gabdhihii opioidkii bay wada cunayaan, qaadii, sigaar iyo shiishadii. Waxaas waxay ahaayeen, waxaasi waxay ahaayeen saleelo. Opioidaa la cunaa. Opioida waxaa loogu drive garaynaya state to state in laga soo gato. Are you serious, guys? Waa jiiftiina, ka kaca. Naa kastoy, cidna ha isku halaynin. Naa soco, naa orod. Haddaa ordi weyso, soco. Haddaa socon weyso, naayaa, taabac. Haddaa taabici weyso, naayaa, tartiibu soco. Haddaa tartiib gurguuro nafta ilaa ay kaa baxayso. Don't give up, naayaa. Qof kuu maqan ma jiro, naayaa. Qof walba saas kuugu dhagaa, dhulku kula sii galaa. Kiniiniyada xanuunka dee dadka qalqaliya loo qoro oo ka khatarsan jaad iyo sigaar, qofku iska dayn karaa. Meeshaan crack head baa la wada noqday naagihii oo dhan. Naagaha Yurub iyo Maraykan jooga kulligood crack head waay. Buufin balaay, wax walbaa la cabaya, wax walbaa la cabaya, dhagxaan baa la cabaya. Na wadaadna ma nihina, naga tag. Wadaadadaana ma naqaane. Wadaad bay ku leedahay, maxaa wadaad ah? Waryaa gabdhow, ha give up garaynina. Annaga waa idinku daalne. Wax idinka naxaaya ma leh. Nabsi kama baqaayaan. Wallaahi inayna nabsi ka baqaniyo, bilaahi tallaahi. Naag kasta oo xaarka iska dhaqi karin waa kuusoo kaaga tegaysaa maanta lagu haysto. Naa haddaa kufta, kac, annagaa kule kac, waad kacaysaaye, waa kacaysaaye, kacnaaya, cidna kuma maqnay. War Soomaali sympathy iyo empathy midna ma yaqaanin, mana lahan dee, ma lahan sympathy, empathy. Ajnabi bay guursatay. War ajnabi baa sheegaysaa, Yuhuudna guursata meesha dantaada gasho. Aakhiradaada adiga Rabbiga Allah subxaana wa tacaala baa saa isku hor istaagaysiin. Qof kaloo wax kaa gala male, qof wax kaa galeen ma jirto. Walaalaha kula dhashay, kuwa kula dhashay, hooyadaa dhashay baan dan kaa lahayn. Maalintaa ATM-ka too lacagta lagaa rabaa lagu rabaa. Anaa kule Maxaa qof kale ka sheegay? Hooyada iyo aabbaha kuway dhashay maalinta ay kaa jajaban tahay waa lagugu wiirsanayaa. Anaa kula dee maalintaa qof walba saas kuu fiirinaa. Maalintaa lacagta siinaysidna Xabso, Cawo, Faadumo, 25 magac baa lagu bixinaya. Anaa kula dee waatanaa gabadha hadda war inta gabar dhibaataysanoo TikTok ka ooyeysa ma aragteen? Beerka ay xanuuna, ani wadnaha ay xanuuna. I feel so so fucking pain wallahi. Waryaa, Qamar Luula ma taqaanin? Qamar Luula ma taqaanin? Gabadha buraanburtoo dirta Qamar Luula ma taqaanin? Walaalaheedaasaa u destroy garee nolosheedii. Walaalaheed, their own family kabar. Walaalkaa markuu ku destroy gareenaya yaa suge? Yaa suge walaal? Ninna ha sugin, ilmaha dhashana ha sugin, walaalna ha sugin. Ilaahayna isku xir, naftaadana adigu u tasho. Hadda it's too late. 2 in the morning bay waxay qol ka qaylinaysaa. Nobody haddaa hadda caawin lahaa. Qofku markuu xanuunsado qofka caawinaya dadka ugu necab yahay. Marka gabdhow, wallaahi waa daalne, waa daalne. Qofku raba male. Naayaa, lacag markaa haysata hadda gabdhaha hadda Yurub iyo Maraykan soo galo, may maqlaysin? Dhagihiina maidin furan yahay? Shilin ha u dirina. Sadaqa waxaa u baxsanaysid oo adigu aamaagtid mooyaan, shilin ha u dirin. Marka guryo cad la dhisto oo dabaqyo la dhisto, adiga markaa wadda tagtid waxaa lagu leeyahay, "Maxaa dhisatay?" Anaa la igu yiri, "Maxaa dhisatay?" Lacagta aan diray haddaan kasoo printigareeyay Dahabshiil iyo Amal, wallaahi oo billahi Maraykan bay iga gadi lahayd, guryo iga gadi lahayd, houses. Waa sadaqo, Ilaahay sadaqaha kaaga dhigo. Anuu ilmaheegaaba maqnaa. Naftiina naa selfish noqda. Selfish inaa noqoto waaye, selfish inaa fucking noqoto waaye. Wallaahi abaa, selfish inaa noqoto waaye. Kaa dhashay baa cadow ku ah, kii kula dhashay cadow ku ah, kii ku dhawaayo ku qabay baa cadow ku ah. Wax ku raba male. Soomaalina, they are worst fucking people. Ana hadda ajnabi ma guursaday, I'm so happy wallahi. Soomaali iyo qurunkeed, at least ayaga waa bini aadan. Ya hadduu ku arko adoo wejigaaga maanta dhan kugu soo warwareega, "Are you okay? How are you?" buu ku leeyahay. Laakiin Soomaali tii jilicsanayd baa TikTok ka ooyeys. Maxaa TikTok usoo gashay? Maxaa video usoo dhigay? Xagee yaa la hadalnaa? Qof ku dhegaysanaya male. Hooyadaa ma ahane, qof ku dhegaysanaya male. Aniga sidii naagtii waa layd idiin bixin maayo qoyaniyo qormuuna, waa idin balooga, waa baloogaana qofka afgaran waayo. Bye bye eedo. Wiil qaaradii madoobeed joogaani muxuuba buuqi igu kicin? War bye bye niyo. Marka hooyadaa macaan iyo aabbahaa baan kaa tegaynin. Xataa aabbayaasha kuwa greedy ku jira, laakiin cid kaleetoo ku rabta male, cid kaloo ku rabta male. So grow fucking up yaa khay, please. Gabdhow, gabdhaha caqligana dadku ma wada xuma, ma dhahay. Hadda aniga I become extreme, naftarkaygii extreme aa noqday. Gabdhuhu ma wada xuma. Gabdhaha wax bartayo, habar yar, say wallahi, come forward please. Habar, we need you guys. Dadkiina wax barto, professionalka ah, psychologistiga ah, therapistayaasha ah, habar yar, come forward. Wallahi dadkan waa idiin baahan yihiin. Qolal soo furta, gabdhaha caawiya. Wallahi gabdhaha caawiya. Give them like xataa free maaragtay counseling siiya. Wallahi habar yar, wallahi they need you, habar yar. Dad ka naxaya mala, habar yar. Adduun xunay, dad xunay ka dhasheen, habar yar. Please come forward, gabdhaha iyo dhalinyarada wax bartayo oo professionalka. Ya gurigeediiu ka saara waa gabar yariisa. Xamdiyaa ka naagnimo badan. Intaasay naagaha kala baxday. Qurux iyo dadnimo Ilaahay isugu daray. Yaa wax ka sheegaya? Waa ujeedaan, Amal Buura wax ka sheegaysa. Amale baaye, aniga adigu haddaa caaqiba lena waa iscaatayn lahayn. Afkaan ka noolnaa, afka nool itaal baranbaro soo caya daarkid. Cayaani maxay iga dhibtaa? Inta ilaa iyo Sayid Cabdulla Xasan waagisaa leecaynaya do I care? Amalay, aniga adigu haddaan dadnimo leenaha baaye, hilibkaa iskaga ridi lahayn dadka. Ilaahay ammaan sii. Qabiilna intuu ku dirdiro dhuuxa kaa galay. Naa gabdhaha yararkaa ka dhamownaya. Xamdi waa gabar yaroo ilmo yarar haysato, qurbil keeno, luuqada aqoono, iskuul dhigano, waxba baranay. Ammaan siinayaa gabadha. Naayaa, gabdhaha ammaan siinayaa. Mari Axmedeyna waa gabar yaroo Afrika joogtay, qaaradii madoobeen. Ammaan sii. Doqon yahay caloosheeda la ciyaarka ah. Soocay buuriya dhuuq buuriyaa sheegsa fta dhuuqii soo dhadaartid. Do I care? Naa gabdhaha ammaan siinayaa, ammaan sii. Liina daadaxba waad ammaanaysa, maxaa kuwaan ucaynaysaa? Naaya, haddaa arta lesbian ha ahaato, maxaa kaa galay?
Adigoo tii lagu kor naagihii iskorkorayseen, isdhuqdhuuqayseen, ma adbe lesbian lagugu sheego? Amaal, ma adigaba lesbian lagugu sheego? Soocay dadka waxa waaye qofka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Soomaaliya o dhan soocay haddaa rabtiin. Sawirka xunkaayo odayayga yarna soo qaata haddaa rabtiin. Dhaafa gabdhaha, Allah yarda calaykum, dhaafa gabdhaha masaakiinta, iska daaya gabdhaha, iska daaya haddaad waxba u tarayn. Please, dadka professionalka aho, Somali people, they need your help, please. Waa run. Horta xagee buu qofku ka bilaabaya? Xaguu qofku ka bilaabaya? Hadda qofka professional, dadka professionalka ah, they cannot assimilate with us. Dadka professionalka ah inama soo dhexgeli karaan, sababtoo ah dad wada mental aan nahay oo isla wada saxan. Dadkan wada qaylinaya miyna miir qabaan baa u malaysa, including me. Kulli depression waxaan haya, depression waxaan haya, anxiety waxaan haya, panic attack waxaan haya, inta attacka aabahood soo dhan bayna haya. Dawana mala qaato. Run, runta waa run. Iskamana daweyn. Waxay dhahaan nahaadha hadduu depression ku hayo, dawada haddaa qaatid waa ku sii waala, laguma waasha, isdaweeye. Teeda kale, gabadhii Soomaaliyeeda wax dhibayaana westernka joogto, horta tii Afrika joogtay Allaha kuu naxariisto. Adigu Qur-aanka dhegayso, Ilaahay isku xir, salaada tuko, istikfaartana badi, Ilaahay baa farash kuu furaaye. Tii halkan joogta soo maahan? Tii halkan joogtay waxaad samaysaa waraniniya waqti anu Farxiya Kabayare sideedii qoyaniya qaawana idin dhihi maayo, laakiin block, iska tag niyo, iska tag, iska tag, xataa mute kuma saare, iska tag. Marka kuwa naftirkooda yaa waacid waacid naagta aroortii markaad soo kacdid TikTok liveka ka ah, habeenkii markaa seexanaysan weli liveka sii saaran. Is she okay? Kuwa xoogaa waalida dhaqantoo shaqaystaaba la qaatay. Ya kuwa waalida dhaqantoo anoo kale hadda shaqaan ku jiraa, clientigayga meel halkaana galay aan sugayaa. Marka runta Rabbi baa inagu jecele. Odagii waa ii joogaa, baa iigu duceey inuu Ilaahay ii deysto, wallaahi bilahi. Teeda kale, walaalayaal, midda kale oon kusoo gabagabana xitaa, weligiin xaasid ha noqonina. Wakti kastoo adag waa ka baxaysaa. Wallaahi aniga wakti kastoo adag oo aan soo maro, Ilaahay wuxuu iga saaraa wadnahayga is beautiful. Hadda haddaan isdagaalno oon saa iska dhigno, inaan bannaankaa kaa maro waa laga yaabaa. Aniga qofka haddaan arko inuu qofku qof fiicanayn, bannaankaasaan ka maraa, laakiin qalbigayga waxba kuguma haynaayo. Markaas dhaho maantay kuugu daran tahay, aan saas xaggii xagga u fiirsho, markaasuu Ilaahay albaabkii ka fiican ii furaa. Wah, markaasuu dhahaa addoontaydii qalbigaa waa nadiif, ma dhibtoonaysid. Xaqdiga iska daay, xaasidnimada iska daay. Qof hadduu wax haysto ha fiirin, "Alla, maxay heblaayo haysataa, gaari Toyota Range Rover?" Waa ha dhihin. Ilaahayga iyada siiyey ka badan baad noqsi.